Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaynu soo qaadan doonaa halka wejiga saxda ah ee uu marayo dhinacii garaadada qaar dagaalkoodii ay kula jireen Somaliland. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana waxay raygaa ku reeb. Haddaad Facebook ka daawanayso, Facebook cusub iyo sii share garee, baalka isa sii dhaafi. Waayey, laba arrimood baan soo qaadanaa. Arrinka koowaad waxa weeye rag la baxay barnaamij la yidhaahdo "Qalas noqo aad qalanjo heshide". Waxa weeye qori qaado, gabadh baanu ku siinaynaaye. Iyo sidoo kale nin Taliya Tuur la yidhaahdo oo isaguna ka mid ah dadkii meesha ka dagaalamayay oo arrin yaabli kasoo yeedhay. Bal arrinkaa waa isla daawanaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka ii like garee, ii share garee, commentigana wixii raygaaga insha Allah iigu reeb. Dabcan fikirkayga labada arrinba waa ka dhiiban doonaa. Waayo, bal horta aynu ku horeyno Taliya Tuur.
Marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran inaynu
Wuxuu yihi Muuse Bixi wuxuu marayaa caalami cadaadis caalamiga ina saaran.
Muntaqayno weeye godadka ugu daadano, waxaan dadkana dan kama laha. Waxaan rabaa in aan baaq kale u jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland.
Waaye, baaqaasaa muhiima. Baaqaan muuqaalka usoo qaato waa kaa heesii muusiyo xog dhex jiray.
Madaxweyne Harti, adigaa madaxweyne u ah.
Waaye, Deni waa madaxweyne Harti, maaha madaxweyne Puntland. Haye.
Muuse shaarkii wuu la baxay, garankii wuu la baxay, surwaalkii buu la baxay, hadda nigiskii buu hayaa dacab.
Ninkii Muuse Bixi maryihii wuu dhigtay wuu ninkii Muuse Bixi maryihii waa noo dhigtay. Waxa waaye banaanku noo istaagay.
Siduu dadkaaga u leyn lahaa.
Akada akada akada, Taliya Tuurow. Waaye, wuxuu yidhi siduu noo layn lahaa buu Muuse Bixi maryaa u dhigtay.
Dadku waxay yidhahdeen beesha caalamka hebla tiri, beesha caalamka dadka ma kala adkaysiiso. Waxaan kaa codsanayaa ciidan iyo hub iyo ciidan waxaad hayso inaad soo dayso. Annaguna waxaan ballan kugu qaadaynaa ciidamada Hartiya joogaa gobolka Sool ka dagaalamaya haddaanu nahay 5 sano oo dambe inaad haysato meesha ayaan kuu ballan qaadaynaa.
Waa intaa muuqaalka intaa idinku talagalay Taliya Tuur halka ay kasoo qaadanaa. Dabcan waxaad arkaysaa wixii la lahaa oo dhan inaa wejigiisii saxdaha u yimi. SC sidaa sidaa wixii oo dhan maanta waa isku soo urureen. Bal maxaa darajada Deni iyo dagaalka Sool ka socda isku lifaaqay? Waxaad arkaysaa waxaniba inaan wax xadhka ku taagnaa oo Somaliland nacaybun ka bilaabmay inuu yahay. Waxaad arkaysaa in dagaalkii Somaliland ay gashay, Somaliland ay ku guuleysatay. Marba haddii ay marayso Deni ayaa madaxweyne 5 sano Puntland ka noqonaya. Taariikhda inagu yara celiya. Somaliland 2006dii Laascaanood may joogin, 2007dii bay timi. Yaa haystay? Puntland. Maanta Laascaanood waxay taagantay meel yaroo dhexe. Marka runta la sheega dee meel yaroo dhexe taagantay. Mar haddii inkastoo ciidanka Somaliland ay afarta dhanba ka xigaan, haddana maanta ciidanka Somaliland ma dhex joogaan. Habka ay ciidanka Somaliland kaga dhex baxeenna dee guddoomiyihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana Puntland jooga, ee Cabdirasaaq Khaliif leedhaa baa inoo sheegay oo afkiisa ka qiray inuu madaxweynuhu qiray oo amar lagaga saaray maaragtay ammaanka maaragtay meesha ah ciidanka Somaliland kaga baxeen. Oo Cabdirasaaq Khaliif dhow waxyaalahu Muuse Bixi ku ammaanay ayay ahayd kiliibyadiisii lasoo dhaafay oo Somaliland ayadaa ka yara baxday, laakiin de ka bixitaan maaha foge, waa meel adigu 2 kilomitir jira bay ayay joogtaa. Marba haddii Laascaanood looga ololeynayo Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaad ahaanaysaa, arrinkaa daraaddeed waxaad dareemaysaa in ay meesha Puntland iyo Somaliland ku loolamayaan iyo fikir yar oo maarata aan meel gaadhsiisnayn inay intaasi ku loolamayaan ayaa dareemaysaa. Waayo, haddii aad u fiirsato maalmahay waxaanay bilaabmeen, ila arrinkani muddo badan buu soo socday. Puntland wax laydhaa cid hadal hayn jirtay ma jirto. Waxaad ogaanaysaa in ay arrinkaa Somaliland meeshaa ku guuleysatay. Aniga dee sidaa hadda aan u dareemay, dee suurtagal ma tahay haddaba haddii ciidanka Cabdisaciid Cabdulaahi Deni ama ciidanka Puntland uu yimaado Laascaanood soo galo? Mar hore fikirkayga waan ka dhiibtay oo si aniga dee maaragtay xashe iyo waxaas kama hadlo. Dabcan waa ciidan xoog leh waa haya Deni.
Laakiin dee dabcan sidii ay Somaliland iyo Puntland isku dagaali jireen ayuunbay noqonaysaa, si kale noqon mayso. Somaliland iyo Puntland maaha markii koowaad ay isdagaalaan ama markii koowaad ay dagaalamaan. 50 jeer wax ka badan ayay dagaalam, markastoo ay dagaalami jireen. Markaa bahashu sidii ayuunbay noqonaysaa, hal midunbaa meesha ka baxayo oo waxa weeye waxyaalihii maaragtay iska maaragtay fog yaraaye dumarka lagu kicinayo wixii ayuunbaa meesha ka baxaya. Dagaalku wuxuu noqonayaa dagaal caadi la isku riiqmo oo waaweynaada oo dad waaweyn lagu waayo, ma garatay, oo maaragtay taliyaal ku dhintaan, caruur ku dhimato, waxa weeye dad dhexe ku dhintaan. Adiga dagaal wiila lagu waayo waaweyn weyn ayuu noqonayaa. Dagaalkaas dhiig badan ku daato ayuu noqonayaa, waayo dagaalkani xataa wuu ka quwad badanaa, ka weynaanaya dagaaladii hore Puntland iyo Somaliland u dhex mari jiray ee meesha yare soka ahaa. Inta badan dee weliba inkastoo aanu kaa quriisu sahlanayn dagaalkii 17 dhacay oo dagaal lacagkii u adkaa ee maaragtay dhex mara Somaliland iyo Puntland uu yahay, haddana dagaal kasii weyn baa magaranaysaa la filanayaa, ama dagaal dhiig badan ku daato oo lagu kala baxo ayaa la filanayaa. Bal waxaynu imanaynaa inaan Soomaaliyeed oo reer Laascaanood ah oo yidhi waxaan furanayaa fikir, waxaan keenayaa meel dadka la isugu guuriyo qalaska iyo qalasyada. Bal aynu isla daawana, waa tani, bal muuqaalkiisa bal ila daawada ninkani fikirkuu keenay.
Halkani waxa weeye xafiiska Qalas Noqo Qalanjanaha. Waa idinku soo dhaweynayaa. Waxa weeye maanta waxaan halkan ka shaacinayaa xafiiska Qalas Noqo Qalanjana Hel iyo qaabka uu u shaqaynayo.
Qalas noqo qalanjo hel, dhiig daadi oo gabadh qaado, dhiig intaad daadiso mid intay ku jihaado gabadh qaado. Amaan isagaba lagu soo jihaadeen mise kaleeta wax ku jihaadaya, hase haataan ku socono.
Xafiiskan wuxuu dhiirigelinayaa qalisyada Dhulbahante ee u dagaalamaya dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Waxa weeye nin walba oo qalasa oo jiidda ka soo muuqda oo noqda nin karti badan oo dee halyeey ah, waxaanu doonaynaa inaanu ku meherino gabadh qalanjo ah oo inadeertiya. Waxa weeye si aynu u dhiirigelinno oo aynu u samaysano aroosyo wadareed.
Waxaan oo dhan waxay tusaale u yihiin in duulimaadkii Somaliland lagu soo qaaday oo guuldaraystay. Wax kale oo ay tilmaamayaan ma jiro. Gabadh hel oo qori qaado oo gabadh hel, waxa weeye halkan yar maro, halkan ka soo noqo, gabadh cad baan ku siinaynaa. Wixii inay soo gaabatay ayaa isgaraysaa. Meesha ma Dhulbahanta ka dagaalamayey? Fikir baa meesha ka dagaalamayey Dhulbahante. Weligay inta aan halkaa joogay weli ma oran Dhulbahantaa waxaa yidhi ama Dhulbahantaa sidaa laga adkaaday ama Dhulbahantaa adkaaday. Xataa ilaa marka aan ugu yar soksokeeyo oon magaca qabiil adeegsado, waa marka aan idhaahdo fikir waxay xambaarsan yihiin Harti oo kale bay shaarkaasi xidhan yihiin, waa marka adeegsado. Waayo anigu waxaan xaqiiqdeeda ogahay inaan meeshaa qabiil ku dagaalamayn, Somalilandna qabiil ahayn, dadkan kale dagaalamayaan aan qabiil ahayn. Intaasuba anigu ogahay. Marka arrimahani waxay waxa weeye bundhig u yihiin ama caddaynayaan in waxay maaragtay kala beeqaaqeen, waxaasina ay soo gaabanayso maalmaha yare soo socda ayaa maaragtay ayaa caddaatay. Waayo Foqoshini baa dagaalamaysa, bilaa waxaa dagaalamaysa Gabooyaa dagaalamaya, in Warsangeli baa soo yaacay, wixii oo dhan Dhulbahantaa dagaalamaya, wixii dhan waa isku yaaceen. Dhulbahante haddii maanta la tiriyo dad 800 oo waa dad aada u tiro badan weeyaan. Ma rag maanta qalanjeel aan guursane, aad gabadh guursatay, ma rag kelimada la adeegsan lahabaa? Haddii lagu dhaa maanta Dhulbahanta dagaalamaya, may lama adeegsadeen. Xaqiiqda saxdaa baad arkaysaa. Haddii Dhulbahanta dagaalamayo, wandhiiba 200,000 meel isugu iman lahayn, ama 300,000, 400,000 isugu iman lahayn. Markaas waa Isaaqo lagula wada dagaalamaya intaasoo 100,000 mar wada dagaalamaysa intaas in qabiil qabiil dagaal inagu waan yaqaanaa, dagaal qabiileed inagu waynu naqaanaa, laynooga sheekeyn maayo. Laakiin waxaan wuxuu ahaa nidaam shaar magac huwan oo Somaliland kusoo duulay, iminkana halkaas ku dambeeya ayuunbay bahasha noqotay. Insha Allah wixii kasoo cusboonaada meeshaasna Waa idinla soo socodsiin doonaa. Asxaab af Soomaaliga igu qabsata baa jirta. Dabcan halkan waan ka salaamayaa qof markastoo commentiga isoo qoray, waa niyo hadalkaa waa khalad, hadalkaas waa sida, hadalkaas waa saas. Insha Allah maanta inaa iska soo shaandheeyaan rajeynaya. Waayahay, ugu dambeyn waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah waxay reegaaga ah bal igula wadaag. Insha Allah waan soo qaadan doonaa muuqaalkan muuqaal ku xiga wixii commentiya ee micno yeeshaaye.